Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Team Salman Khan waxaa u taala murugo iyo xaalad deg deg emergency ayaa soo gashay kadib markii aabihii Saliim Khan si deg deg isbitaal loola cararay. Sidoo kaleetana wuxuu ku jiraa haatan isbitaalka, xaaladda ICU emergency uu ku jiraa. Salman Khan shaqooyin banaanku haya si deg deg ayuu ugu soo laabtay, sida la sheegay dabcan gurigiisa, kadibna wuxuu booqday isbitaalka aabihiis la geeyay. Oday Saliim Khan waa mid kamid a qoraayaasha taariikhda fanka Hindi ugu saameynta badnaa ee soo maray. Writer wuxuu ahaa laga dambeeya, asiga iyo Javed Akhtarne waa nimankii dabcan Zanjeer iyo Sholay iyo wad maxay filimo ee qoreen 70aadka, 80aadkii, oo weliba taariikhda filimada masska ee commercial India ayagaa qoreen. Raggii Dharmendra iyo Amitabh Bachchan iyo war Bollywoodka wixii blockbuster la sameyn jiray 70aadkii, 80aadka ayagaa qoreen. Weliba 15 film oo isku xigto waxay haystaan lahaa big blockbusters. Marka Saliim Khan waxaa waa qof walba waqti uu leeyahay, laakiin hadda odaga xaaladiis ash ma ahan, waa 90 jir. Waxaa la sheegay si emergency lagu soo booday, kadibna waxaa la geeyay isbitaalka Bombay, sida haatan warbixin lagu soo daabacay. Marka maanta headlines: "All eyes on Salman Khan family." Waxaa la indhaha waxaa lagu wadahayaa Salman Khan familkiisa kadib markii odagii si degdega loo qabtay, kadibna waxaa la geeyay isbitaalka loo yaqaano Lilavati Hospital oo Bombay ku yaalo. Salman Khan waxaa la sheegay xilligii aabiis la qabanayay in uu banaan ku maqnaa, laakiin si degdeg uu haatan ugu soo laabtay guriga, kadibna wuxuu garab taagan aabihiis si uu xaalad ahaan kaga warqabo. Dhammaan shabakadaha kala duwan ee India sida Midday, Bollywood Hungama iyo shabakadka Times of India, India Express, Hindustan Times, kulli waxay daabacayaan iyo Twitterianka muuqaalo iyo dabcan ambulance oo dabcan kasii baxaysa guriga Salman Khan, Galaxy Apartment, qasriga weyn ee reer Salman Khan degan yihiin, isbitaalka odagoo la geynaya. Salman Khan oo imaad isbitaalka sii galayo. Waxaa waa video clips oo viral badan ayaa lasoo bandhigay. Oda Saliim Khan waxaa leeyahay haatan ha loo duceeyo maadaama 90 jir uu yahay, sidoo kaleetana xaaladda ay ku xun tahay. Sidoo kaleetana paparazziga ama sawir qaadayaashan waxaa laga codsaday inay ilaashaan arrinta dabcan privacyga ama qoyska, inay xurmeeyaan Salman Khan qoyskiisa, maadaama aabihiis xaalad deg deg uu ku jiro, ICU uu ku jiro. Sidoo kaleetana familka laga warsugto sida xaalkooda uu ninkaas ninkan odaga xaalkiisa uu noqon doono, sababto media inta badan waxaa lagu yaqaanaa inay warar iska faafiyaan. Ninkii odagii Dharmendra sheebka markii isbitaal la geeyay waxay dhaheen koo waa geeriyooday, kadib waa la beeniyey, in muddaa kadib tiisa gasha. Marka Saliim Khan waxaa leeyahay sheekadii Dharmendra kale yaa lagu sameeyay ninkan odaga hadda isbitaal ku jiray, xaaladiisa laga warhayo. Kolley Salman Khan iyo familkiisa ka hadli doonaan. Marka odaga waxaan u rajeynaa soo kabasho deg deg ah. Waa nin Muslim oo dabcan kamid ah shakhsiyaadkii Indi ugu saameynta badnaa soo mar, laakiin waqti kasta qof kasta waqti uu leeyahay, waana 90 jir. Marka hadda Bollywoodka waxaa waa xaaladaas deg deg emergency ka jirta in Salman Khan iyo familka isbitaalka Lilavati Hospital kulli isugu tageen si odaga looga warhayo. ICU la geeyay, cid xataa u geli karta malahana la dhehe. Intaasaan kaga gudbeynaa. War saaxiibyaal, ninkii Sivakarthikeyan ahaa wuxuu isdhaa baryahan waa kaa warartee, asigana wuxuu isku soo riday jinniyey iyo tafaaful. Intuu madaxa weji wax soo marsaday, ul soo qaatay, seef muu gacanta ku qabsaday, macawiis soo xirtay, garan wato, balaayo weyn qoorta soo gashta. Anaa yaa filimkan Kamaal Xasana u maalgelinayo. Kamaal Xasan, Sivakarthikeyan maalgelintooda waxaa kasoo baxay hadda kahor filimkii Amaran oo huge blockbuster. Shalay xitaa intaan SK 26 lagu dhawaaqin waxay nagu waabsanayeen Amaran iyo guushii uu gaara shacabka see kaga heleen. Waxay dhaheen mar kale waxaan soo wadna wax waali waalida lasoo wada wasaacsi waaybo. Xafladaa jirtaa la dhahaya oo sanadkii balaayo tafaaful lagu dabaaldego, meesha laisku qorbado, taliyaha booliiska imaada, maxaa dhacuul inaa imaada nin xoog badan, waxaa la dabcan rabshada diidan yaa waa ninkan waa laga sheekeena asoo soo xataa ma socon karo, lugaha nabra ogayaal, waaba yaabanaaba, ulow ku socdaale, ma hadlaayo. Kooya usoo dhawaana, hal mar wuxuu ku qaadaa usha wuxuu wato, intuu ku qaado xagga ku dhaco, uu leeyahay waa kana waa soo laabtay. Jinniyo isku soo ridaba nin hadda waxaa waaye balaayo ilaan Sivakarthikeyan asiga xitaa saacsiga waa yaqaan, nin walbo wareerab waxaa waa tafaaful u galaa. Anyhow, laak sheekada in wax kale ku hoos dugayn laga yaabo, laakiin hadda keliya waxaana la siiyey picture yar oo ku aadan xaflad feesta jirto, rag dabcan rabsho sameey rabeen, ninaa intuu imaado qof kastaba qoorta ka gooyo, laga cabsanayo oon hadlin, oo haddana indhihiisuu ka dhigaa yaabeys, usha uu wato, balaayada waxa madax u marsan. Wallahi booliiska xataa waa yaabayan, muxuu yahay ninkaanay leeyihiin, meesha waxbaa ka dhacay. Saaxiibayaal, ani xitaa waa soo yaab, laakiin Sivakarthikeyan kulli asna waa bilaabay, wuxuu leeyahay balaayadan la kacsanaya, anna waa kacsanaya, weli maxaa iga reeb uu leeyahay. Filimkan waxaa marka filim kale oo u egbo, magaciisa xitaa waa lagu dhawaaq saaxiibayaal, Siyun ayaa la dhahaa. Sidoo kale tan waxaa la sheegay in la daawan doono October uu soo baxaa 2026, sanadkan dhammaadkiis isku daa male. Marka 2026, 2027 aada xitaa yarkaa ma dhihin, maadaama filimkiisa ugu dambeeyay shaleemada loo saaray dabcan ahaa Parasakthi uu ka fashilmay, kii ka horeeyay Madarasin uu ka fashilmay. Hadda marka waa soo laabtay Sivakarthikeyan, filimkana Sion ayaa la dhahaa, The Celebration. Sion iyo waxaa la isdhacsiiyey The Celebration, dabaaldega. Marka Kamaal Xasan iyo waxaa la Sivakarthikeyan iyo sidoo kale ninkii odagaa filimkan waxaa iskale Venkat Prabhu waa iskale. Waxaa le marka meesha waxbaa soo socda, bal aan sugano. Saasay tahay projectigan waxaa le science fiction iyo tafaaful isku jira. Warkan pure tafaaful waa saaxiibayaal, science fiction maaha. Sidoo kaleetana filimkan waxaa le saaxiibayaal, sida.
Hadda muuqato wuxuu u egyahay project kaleeto oo Sivakarthikeyan uu banaankiis ku keeni doono, jiliinka ku jiro oo dhinaca dhaqanka markay noqoto. War ninkii filimka iskale ma aha Venkat Prabhu, maaha filim kaloo Venkat Prabhu uu sameynaya, laakiin filimkan waxaa directorka ee nin lagu magacaabo Sivakumar Murugesan oo ku caanbaxay Taxify film lagu magacaabo ku caanbaxay. Marka Sivakumar Murugesan filimkan iskale ee Venkat Prabhu isma iska lahan sida shaaca laga qaaday. Jilaayaasha kale, cidda kale kala soo muuqan doonto waa la sheegaa, laakiin odaga saacsi iyo balaayo nagu soo galay. Dhinacan wuxuu ku wataa dab ku wataa, dhinaca wax kale ku wataa, labada gacan buu ulug ku wataa. Marka waa laga yaaban yahay, bal aan sugana wixii soo kordhi doon. Laakiin hadda sheekooyinkaas saaxiib jiraan Sivakarthikeyan iyo in dabcan filimkaneeto uu hogaamiye uu ka yahay, iyo sidoo kale dabcan tafaafulkaasuu la imaaday, asigana uu leeyahay anigana wixii markaygan wax saacsana uu leeyahay. Dhinaca kale, ninkii odagaa Sunny Deol filimkiisii Gabru maalin dhawaadu sheegay in dabcan sanadkaneeto Gabru iyo Lahore usoo baxayan. Weliba Gabru uu soo hormaray. Haddana Gabru waxaa shaaca laga qaada inuu soo baxayo 8-da May 2026, sanadkan uu soo baxa bish shanaad. Weliba waa dabcan filim fariintiisa ee limited ee tahay, fariin dabcan nin marka hore nolosha dabcan wuxuu iska sameyn jiray, markuu sariirka hore kadib rabo waxyaabihii ugu dambe noloshiisa inuu saxo. Filim Marathi u ah remake lagu celinayo. Sunny Deol wuxuu dhahay filimkan aadan kaga helay marka hore in OTT la saara, laakiin wuxuu dhahay odaga waa shaleemadan saareynaa, limited appeal, dad yara lagu talagalay, laakiin wuxuu dhahay waxaan rajeynaa inuu gadmi doono. Marka Gabru hadda lama fila inuu si waali u gadmo, laakiin Sunny Deol wuxuu ka rabaa jileenkiisa iyo daawadayaasha inay daawadaan intii daawan karto. Laakiin filimka weyn ku tashan doono waa Lahore 1947 oo soo baxaya 13-ka Agosto. Sidaa darteed marka maanta waxaa si rasmi loogu dhawaaqa filimka Gabru oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay, saxabiyaal, in uu soo baxayo 8-da May 2026 uu soo baxaya. Marka filimkan film weyn ma ahan, laakiin limited appeal waa. Saasay taan waxaa lagu kalsoon yahay in daawadayaasha ay ka heli doonaan. Waxyaabaha kale caawin doona waxaa qayb ka noqonaya Salman Khan muuqaal kooban uu ku leeyahay muusigada Mithun uu garaacaya caadi ma ahan, weliba heesaha emotion waa. Sidoo kale tana Shashank Udaipurna wuxuu ka yahay, Udabakarna wuxuu ka yahay director uu ka yahay. Announcement waa marka saaxiib yaal Sunny Baji filimkiisa waa rasmi, 8-da May 2026 uu soo baxaa. Marka hore wuxuu soo bixi lahaa 13-ka Mars uu soo bixi lahaa, dib ayaa loo dhigay. Xitaa hadda shabakada saanigaa soo daabacay Sunny Deol next theatrical release Gabru. Waxaa la sheegay taariikhda la daawanaya inay tahay 8-da May. Odaga marka wuxuu rabaa tartiibtiis inuu iska leenkan qabo ku socdo. Border hadduu uu dabcan u noqdo super hit, Gabru wuxuu noqon doona lama yaqaan, laakiin 8-da May uu soo baxa. Waa unpredictable film aan la ogeyn waxa uu noqon doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka sheekooyinka Hollywoodka. Avatar: Fire and Ash waxay u egtahay James Cameron filimkiisa inuu ku istaagi doono 1.5 bilyan ama 1.5 bilyan doolarka Mareykanka, taasoo ay ka dhigantay waa underperformer. Ma ahan underperformer filimada caalamka markii loo fiiriyo, laakiin standardka James Cameron 3 bilyan, 2 bilyan meelahaas laga sugaya. Avatar 3 1.5 bilyan ku gaabsan doona. Xitaa filimkii Zootopia oo sanadkii hore soo baxaa ka ganacsi badnaan doona oo 2 bilyan gaaray worldwide gross. Filimkan daawadayaasha qiimo badan week endigiisii sagaalaad uu qaatay, ninth weekend, wuxuuna maraa 1.45 bilyan. Waxay u badan tahay marka inuu ku istaagi doono 1.5 bilyan sida lasoo daabacayo. Waqooyiga America waxaa ka daran suuqada caalamka, waa meesha sida weyn uu kaga gadmo, huge blockbuster uu ka noqday. 1 bilyan iyo soo kale dabcan 60 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu suuqada caalamka keenay, iyadoo 53 dal laga daawaday. Markii laga soo tago suuqada caalamka, laakiin filimkaneeto wuxuu daawadayaasha qiimaha badan weliba suuqada caalamka wuxuu aad ugu number one ka yahay China, 170 milyan uu ka keenay. Faransiiska wuxuu ka keenay 109 milyan iyo bar. Germany 93 milyan uu ka keenay. Sidoo kale markii la fiirsho meelaha kalena ma xumo sida hadda muuqato. North America waa meesha filimka underperformer ka noqday, maadaama uu kasoo xareeyay 396 milyan. North America markii 500 milyan oo doolarka Mareykanka ka keeno ayaa la dhihi lahaa hadduu guuleystay. 800 milyan ayuu target ahaa si uu hit u noqdo. Markan meesha disha filimkan waa North America, saaxiibayaal, sida hadda muuqato u diidayso inuu 2 bilyan gaaro, wuxuuna ku istaagi doonaa 1.5 bilyan. Markii Avatarada kale lasoo qaata laakiin ma gaari karo, sababto ee labada Avatarkii koowaad oo 2009 soo baxay iyo Avatarkii labaad oo 2022 soo baxay, labadaas filimba 2 bilyan ay ka tilaabeen. Kan laakiin waa ka gaabanaya sida muuqato. Marka gaabiskaasaa ku imaada, saaxiibayaal. Markaana soo qaadano toddobaadkan iyo filimada OTT-ga soo baxayaan. Hadda weegan film weyn ma soo baxay, laakiin filmadana la siinaya waxaan hubaa inay wax kasoo dhexbixi doonaan. Anaga waxaa waa waxa aan la filayna wax nooga soo dhexbaxaanba. Bollywood iyo Tamil iyo Telugu iyo Malayalam iyo Karnataka iyo maxay noo hayaan OTT this week aan isla eegno iyo toddobaadkan waxa qaraabka jira, saaxiibayaal. Laga bilaabo dabcan caawa ama berito ilaa iyo 22-ka bishan filimada soo baxayaan isla eegana, saaxiibayaal, iyo sidii aan dabcan u daawan karno. Waxaan kamid a soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii la fiirsho filimka lagu magacaabo Jutta Bachcha.
Ayaa nagula soo wareejinaa. Kan meel ugu qornaa first Malayalam movie oo lagu dhex daro u ahaa musaarico dhalinyaro inta shiidaa meel lagdan lagu ciyaar, wrestling sameysanayaan, saddex saaxiibo ee rafaadka ee galayaan. Wuxuu ahaa marka sheekaan caadiyan. Jattaa Bajja shaleemooyinka wuxuu ka noqday super hit. 2 saac wuxuu soconaa 13 daqiiqo filimkan. Marka bilowgii sanadkan soo baxay, 19-ka bishan lasoo gelinaa internetka, sida shaaca laga qaada barta Netflix ayaa 19-ka bishan lasoo gelinaa. Maantana waa 17 oo Talaade ah sida hadda muuqato. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka, filimada macquulka oo toddobaadkan soo baxay waxaa kamid ah Kennedy. Filimkan waxaa iska Anurag Kashyap iskale, waa direct to OTT, 2 saac 27 daqiiqo soconaya. Sidoo kale tane Uday Shetty ayaa hogaamiye ka ah. Waxaa dabcan Sunny Leone iyo ayaa hogaamiye ka ah iyo Uday Shetty isla wadaan sida hadda muuqato. Waa sheeko marka koley dambi baaris iyo khiyaani waxaas, waa si toos loo soo gelinaa internetka. ZEE5 laga daawan doona 20-ka bishaaneeto. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kaleeto hadda naf lamaba ujeedibo. Lucky the Superstar film lah asigana wuu soo baxa oo Tamil ah. Wuxuu kamid yahay filimada dabcan 20-ka bishan soo baxa, barta JioStar lasoo gelinaa. Yarkan dhalinyarada wuxuu kamid yahay kuwa filimada macquulkaa sameeyo. Sidoo kale waxaa soo baxaya film action lagu magacaabo Rakshasa oo asagan dhankaasi Karnataka laga leeyahay. Waa film action ah oo 20-ka bishan lasoo gelinaya barta ZEE5. Waxaas jimjaamka soo baxaya, wixii kasoo bax waa arki doonaa. Kuley waa Ramadaan toddobaadkan, insha Allah Ramadaan guda geli doonaa, kheyrkiis Allahna waafajiyo. Laakiin sida caadiga shirkadaha waxay samayn jireen habeenkii filimada soo turjumi jireen, habeenkii aan ku baashaali jirnay. Marka saasay noqon doontaa maadaama bisha barakeysan Ramadaan aan guda gelin hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, akhyaare, waxaa qeybkee markii aan fadhino Akshay Khanna iyo Nawazuddin Siddiqui ayaa la sheegay midkood inuu laadar ka noqon doono filimka Tumbbad 2. Tumbbadkii koowaad waa ka warqabnaa, 2018 soo baxay, sheekadiisa la amaanay, ganacsi ahaan sidii la filay ma uusan noqon, laakiin markii release dhawaan loo sameeyey, shaleemooyinka dib loogu soo celshay, super hit noqda, ganacsi fara badan uu sameeyey. Haddana saaxiibada qiimaha badan, waxaa le Tumbbad 2 oo shaqadiisa ay socoto, Akshay Khanna iyo Nawazuddin Siddiqui loo bandhigay, midkay firaaqa heesta ayaan dabcan noqon doona laadar. Weliba Akshay Khanna beryahan waa ka warqabnaa Chhaava iyo Dhurandhar si u matala innaba caadi ma ahan, asigaa hogaanka haayo. Waxay ku xirantahay Akshay Khanna ay fursad u hayo. Hadduu Akshay Khanna dhaho fursad ma hay, then kadib waxaa lagu wareejin Nawazuddin Siddiqui ka faa'iideysan doono. Labadooda midkooda filimkan calfan doona sida lasoo daabacayo oo ay hadalhaynta ee dabcan qayb ka tahay haatan jirta. Saaxiibayaal, bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, ugu dambeyntii, Shahid Kapoor filimkiisa O Romeo maxaa u suura galay, saaxiibada qiimaha badan? O Romeo dabcan waxaa leeyahay Isniintiisii koowaad waxaa loo dhaafay qiimaha tigidka xataa. Meeshaas waxaa waa nadiidwaala garansan waa fashilmeen. Ayadoo Isniin la joogo aan Talaado la gaarin ayaa waxay bilaabeenba qiimaha tigidka hoosna u dhigaan, hal tigid iibso, hal tigid free ee dhaha. Meeshaas waxaa kasoo baxday marka kalsooni badan inaysan ku qabin contentigooda, maadaama weekendiga ganacsigiisa uu gaabis ahay. Saa darteed marka Isniintiisii koowaad filimkan, ayadoo xitaa qiimaha tigidka hoos loogu dhigay, wuxuu keenay, saaxiibayaal, lacag gaaraysa 4 karoor ayuu keenay, sida shabakada Sacnilk ee soo daabacaysa. 4 karoor iyo bar kuma filna marka lacagtaaseeto ka badana laga filayo. Saa darteed marka hadda waxay ka dhigantay ganacsigii 34 karoor iyo bar ayuu maraa sida shabakada Sacnilk ee soo daabacayso. Marka filim dhan oo tigidka hal ku gada free, hal kale dabcan lacag laan ku gada la dheh, waxay u muuqataa dabcan filimkan in hadda dadka iska diiday, marba haddiiba sheekadiisa meeshaas ee maraysa, saaxiibayaal, oo ayadoo qiimaha tigidka hoos loo dhigay 4 karoor iyo bar uu keenay, Sacnilkna ay leeyihin 34 karoor ayuu maraa iyo bar filimkan sida ay soo daabaceen. Sidoo kale shabakada Box Office India dhankoodana waxay dhaheen filimkan 31 karoor iyo bar ayuu maraa. Saa darteed marka O Romeo meelna uma socoto. Toddobaadkiisa koowaad waxaa laga yaabaa inuu 40 karoor uu keeno. Filim 100 karoor lagu qarash gareey, weekendii koowaad laga rabo 50 karoor inuu keeno, toddobaadka koowaadna 70 meelahaas uu keeno. Marka Shahid Kapoor xataa average ma looma hayo sida muuqata, kan flopkiisa uu qaadan doona, akhyaar, haddii uu wax kale mucjiso dhacdo gooni waay. Saaxiib guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.